إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
Fii suxbati kitaab Shuruux Macaalim fi Tariiq, la noolaanshaha kitaabka Shuruux Macaalim fi Tariiq. Waa kitaab aan la soo noolaaday muddo ka badan 10 sannadood, anigoo ka dhex helay luqadda uu ku qoran yahay nolol cusub iyo waayo aragnimo qoto dheer ood ka dhadhansanayso nolosha sarraysa ee qofka diinta qaata uu ku nool yahay, iyo aqoon sarraysa oo diinta islaamka ah, iyo dhammaan arrimaha ay aadka ugu baahan yihiin dadka ku mashquulsan sidii diinta islaamka loo faafin lahaa. Waxaa arrimaha ka mid ahaa fahamka diinta islaamka ee saxda ahayd oo laga soo qaatay kitaabka Alleh ee Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaato, iyo siday u fahmeen ilaahnimada iyo islaamka micnihiisa dhabta ah saxaabadii iyo dadkii diinta laga soo gaadhay. Waa kitaab aan ka fahmay waddada saxda ah ee diinta loo marayo oo waafaqsan fahamka cad ee islaamka marka la doonayo in diinta la faafiyo. Waa kitaab aanu jirin mid kula mid ah sida loo barbaariyo nafta bini'aadamka iyo tan dadka kaleba. Waa kitaab caddaynaya dagaalka iyo halganka u dhexeeya xaqa iyo baatilka, iyo ciddii ah Allah ciidankiisii iyo ciddii ah baatilka ciidankiisii. Waa kitaab sharxaya sidee Allah loo noolaan lahaa ama sidee qur-aanka loola noolaan lahaa iyo sidii nafta loogu toosin lahaa waddada uu Ilaahay jecel yahay oo ku cad qur-aanka. Waa kitaab laga faa'iidaysanayo micnaha saxda ah ee ilbaxnimada, dhaqanka, jihaadka, waddada saxda ah ee qur-aanka yacni looga qaadanayo hanuunka iyo tilmaamaha jidka diinta islaamka loo raacayo. Waa kitaab indhaha u furaya dadka doonaya inay diinta islaamka ku dhaqankeeda adduunka ku soo celiyaan. Waa kitaab si tifaftiran u sharxaya kitaabka la yidhaah Macaalim fi Tariiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa i farax gelinaya inaan idiin soo gudbiyo kitaab aan la soo noolaaday in ka badan muddo 10 sannadood oon ka bartay dhammaan arrimaha khuseeya faafinta diinta islaamka iyo ku dhaqankeedaba. Kitaabkaas wuxuu la magac baxay Shuruux Kitaab Macaalim fi Tariiq, waxaana qoray Sheekh Mustafa Kaamil Maxamed oo ah amiirka jamaacadda Assaadicuuna Bilxaq. Waa kitaab sharxaya kitaab uu hadda ka hor qoray Sayid Qutb oo la yidhaahdo Macaalim fi Tariiq. Kitaabkan Shuruux Kitaab Macaalim fi Tariiq oo ay jamaacada Assaadicuuna Bilxaqi bilowday inay ku baahisay barteeda internetka. Kitaabka Macaalim fi Tariiq ee uu Sayid Qutb qoray waa runtii kitaab muhima oo arrimo qoto dheer taabanaya. Hase yeeshee waa kitaab aada u kooban oo aan lahayn tafaasiil iyo sharax dheeraada, taas oo ay ka dhalatay in dad badani si khalada u fahmaan kitaabkaas. Ilaa iyo iminkana ma jirto qof kitaabkaa sharxay ama faahfaahin ka bixiyey. Sida runta ahna, Sheekh Mustafa Kaamil waa qofka ugu munaasabsan inuu sharxo kitaabka Macaalim fi Tariiq, maadaama uu ahaa ardaygii Sayid Qutb in muddahan ah xabsi kula xidhnaa, kalana kulmay Sayid Qutb fahamka islaamka iyo nuxurka kitaabkiisa Macaalim fi Tariiq uu xambaarsan yahay. Wuxuu Sheekh Mustafa kitaabkan Shuruux Kitaab Macaalim fi Tariiqi ee weyn ee 600 warqadood ka badan isugu soo aruurshay waayo aragnimadiisii xaqa diinta islaamka, iyo isagoo halkaasi yacni uu ku qaadaa dhigay dhammaan arrimaha qofka muslimka ahi u baahan yahay, sida faafinta diinta iyo xoojinta xidhiidhka Allah. Si haddaba aad u fahamto muhiimadda kitaabkan Shuruux Kitaab Macaalim fi Tariiq, waxaan marka hore idiin akhriyayaa tusaale ahaan qayb kitaabkii Macaalim fi Tariiq ee uu qoray Sayid Qutb, kadibna isla meeshaas ayaan sidii uu u sharxay Sheekh Mustafa Kaamil kitaabkiisa Shuruux Kitaab Macaalim fi Tariiq ugu sharxay ayaan idiin akhrin doonaa. Wuxuu leeyahay Sayid Qutb:
ولا بد لهذه الطليعة التي تعزم هذه العزمة من معالم في الطريق، معالم تعرف منها طبيعة دورها وحقيقة وظيفتها وصلب غايتها ونقطة البدء في الرحلة الطويلة، كما تعرف منها طبيعة موقفها من الجاهلية الضاربة الأطناب في الأرض جميعا.
أين تلتقي مع الناس وأين تفترق، ما خصائصها هي وما خصائص الجاهلية من حولها، كيف تخاطب أهل هذه الجاهلية بلغة الإسلام وفيما تخاطبها، ثم تعرف من أين تتلقى في هذا كله وكيف تتلقى. هذه المعالم لا بد أن تقام من المصدر الأول لهذه العقيدة القرآن، ومن توجيهاته الأساسية، ومن التصور الذي أنشأه في نفوس الصفوة المختارة التي صنع الله بها في الأرض ما شاء أن يصنع، والتي حولت خط سير التاريخ مرة إلى حيث شاء الله أن يسير.
Wuxuu leeyahay Sayid Qutb, waxaa lagama maarmaana koox kasta oo horseedka u ah ee qaadatay go'aanka adag inay hesho tilmaamihii waddada ay qaadayso, tilmaamo tusaaleynaya kaalinta ay ku jirto, xilka saaran, himilada ay higsanayso, meesha ay wax ka bilaabi lahayd iyo meeshay iskaga tegay, yani iska taagayso gaalnimada adduunka ku habsatay. Tilmaamo u caddaynaya dadka waxa ay la wadaagaysa iyo waxay ka fogaanayso. Tilmaamo kala saaraya kooxdaasi sifooyinkeeda iyo gaalnimada ay iyada ku hareeraysan. Tilmaamo u sheegaya siday dadka diinta islaamka kula hadli lahayd, iyo ugu dambeyn xageebay ka qaadanaysaa tilmaamahaas dhammaan iyo habkii ay ula kulmi lahayd tilmaamahaas. Tilmaamahaas waa in laga soo dheegtay caqiidada islaamka isha ay ka biyacabto oo ah qur-aanka iyo tusaalihiisa saldhigga u ah aragtida islaamka, taasoo ay ku soo barbaareen kooxdii ugu horreysay ee diintan islaamka taageertay oo saxaabadii ah, oo qur-aanka ku dhismay ilaa ay noqdeen kuwo taariikhda meel weyn ka galay oo bini aadamka u leexiyey dhinaca Allah la doonayo. Haddaba qormadaasi waa siday ugu taalay kitaabkay Macaalim fi Tariiq ee uu qoray Sayid Qutb. Haddaba isla qormadaas balaan eegno siduu ugu sharxay Sheekh Mustafa Kamil kitaabkiisa Shuruux Kitaab Macaalim fi Tariiq. Wuxuu leeyahay: لابد لهذه الطليعة التي تعزم هذه العزمة من معالم في الطريق، معالم تعرف منها طبيعة دورها. Wuxuu leeyahay calaamadda ugu horeysa ee kooxdaas horseedka ah ahi ay lagama maarmaanka u tahay inay fahamtaa waa kaalinta ay ku jirto oo ah hanashada hoggaanka bani aadamka oo ay ku hogaamiso waddadii Allah iyo hanuunka. Waa inay kooxdaasi garataa khatarta iyo muhiimadda iyo ballaadhnida hawsha sugaysa. Sidaa darteed waa inaanay isquursanin, waa inay noqotaa mid isku kalsoon, mid kalsooni isku qabta oo hubta weynida hawsha u taalla. Waatuu Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sidaas leg Ilahi waa kale subxaanahu watacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf. Haddaba qofka muslimka ahi waa inuu ka dheragsan yahay inuu yahay mid loo xil saaray kaalin weyn. Waxaa dhici karta in qofka naftiisu ay la yaraato, hase yeeshee mar hadduu yahay mid Allah subxaanahu watacaala uu u dirsaday hawshaa weyn, waa inuu kasoo dhalaalaa shaqadaa loo magacaabay, waa inuu aqbalaa doorashada uu Allah subxaanahu watacaala uu isaga kasoo dhex doortay dadkan baadiyeysan oo u dirsaday howlihii ay qaban jireen ambiyadu. Ilaahay subxaanahu watacaala baa yidhi: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Allah subxaanahu watacaala doorashadiisu waa mid cilmi ku dhisan oo Allah agtiisa ma taalo eex ama nin jeclaysi ama dulmi iyo xikmad la'aan. Allah subxaanahu watacaala qofkuu dooranayo wuxuu ku doortaa aqoontiisa iyo naxariistiisa. Waatuu Ilaahay yidhi: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Calaamada labaad ee la rabo inay kooxdaasi fahamtaa waa mas-uuliyadda saaran ama shaqada loo xil saaray oo ah inay ummadda gaadhsiiyaan fariintii Allah subxaanahu watacaala iyo bani aadamka in lagu soo hanuuniyo waddada xaqa ah. Hawshaasi waa midda ugu muhiimsan ee bani aadam qaban lahaa, waana miday ambiyadu qaban jireen, waana midda maanta inaga ina sugaysa. Waatuu Nabi Maxamed yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: alculamaa'u warathatu alambiyaa, culimada ayaa ah kuwa ambiyada dhaxlay. Waana inaan ogsoonnahay inay hawshaasi ka weyn tahay hawl kasta. Sidaa darteed waa in hawshaasi aan ku bixinnaa qoljibaar wakhtiga aan ku bixinno howlaha kale. Waa inaanu xooggeena isugu geynaa sidii looga miro dhalin lahaa hawshaasi waxay u baahan tahay. Waa ceeb inaanu hawshaasi siino wakhtigeenna hambadiisa iyo xooggeenna hambadiisa iyo dadaalkeenna hambadiisa. Sidaas cadaalad maaha, dadnimona maaha. Waa inaanu hawshaasi siinaa wakhtigeenna iyo dadaalkeenna kiisa ugu qaalisan. Calaamadda saddexaad ee kooxdaasi la rabo inay fahamtaa waa himilada ay hiigsanayso oo ah Allah subxaanahu watacaala sidee addoommo dhaba loogu noqon lahaa. Annagu ma nihin kuwa adduunya doona ama kuwa xoola doona ama manfac ama magac doona iyo sharaf doona ama jaga doona, intaa midna ma nihin. Waxaa dhici karta inaanu dhimanno iyadoo aanay cidinana dareemin. Waxaanu doonaynaa oo keliya waa sidii aanu addoommo dhaba Allah subxaanahu watacaala ugu noqon lahayn, taas oo macnaheedu yahay inaan hawadeennu raacin wax Allah subxaanahu watacaala aanu doonayn. Waatuu Nebi Maxamed, yani nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, yidhi: laa yu'minu axadukum xataa Yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Taas ayaa ah addoonnimada meesha ugu sarraysa oo fulisteedu nooga baahan tahay dadaal dheeraada si aan u gaarno darajadaas oo ah inay hawadeennu tahay tii raacsan wixii uu la yimid Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaato, oo ah xaqii. Calaamadda afraadna waa inay kooxdaasi garanayso meeshay ka bilaabi lahayd waddadii dheerayd ee diinta Islaamka loo marayo, taasoo ah in laga bilaabo caqiidada ama laga bilaabo laa ilaaha ila Allah. Calaamadda shanaadna waa inay kooxdaasi garataa meeshay iska taagaysa gaalnimada adduunka qabsatay, oo ah inay gooni isaga taagto oo aanay la qasanin, mowqifkeedana caddaysato inay dibadda ka tahay. Calaamadda lixaadna waa inay kala garanaysaa waxa ay dadka la wadaagayso iyo waxay dadka ku kala tagsan yihiin, arrinkaas oo shareecadu u taqaano alwalaa walbaraa, taasoo macnaheedu yahay inaad garato cidda aad la saaxiibayso iyo cidda aad col la tahay, iyo sidoo kale waxa aad dadka la wadaagi kartid iyo waxaadan la wadaagi karin. Calaamadda toddobaadna waa inay kooxdaasi si fiican u fahamtaa waayaheeda iyo duruufta ay ku dhex nooshahay. Waa inay garanaysaa bulshada ay ku dhex nooshahay meesha ay diinta Islaamka ka joogto iyo siday uga fog tahay xaqa. Calaamadda sideedaadna waa inay si fiican u barataa luqadda ay kula hadli lahayd dadka ay la nooshahay si ay diinta Islaamka dib ugu soo noqdaan, taas oo micnaheedu yahay inay garanayso waddada saxda ah ee dadka diinta loogu yeedho. Calaamadda sagaalaadna waa inay garanaysaa meesha ay ka biyo cabayso ee ay kala kulmayso hanuunka iyo xaqan, iyo sidoo kale habkii ay ula kulmi lahayd xaqa ama hanuunka. Calaamadda tobnaad ee ugu dambaysaana waa inay garato sideebuu u barbaariyey Islaamku kooxdii ugu horreysay ee diinta Islaamka u istaagtay ee saxaabadii, kuwaas oo taariikhda majaraha u qabtay kuna duway waddadii hanuunka ee Allah subxaanahu watacaala la doonayay. Saxaabadu waa tusaalaha laga dhimbil qaadanaya ee lagaga dayanaya diinta Islaamka, si aan u fahamno sidii ay ku soo raaceen diinta Islaamka iyo siday diinta Islaamka noloshooda ugu dhaqeen. Waxaan arki karnaa sidii Cumar ibn Khadaab isu bedelay. Islaamka hortii waxay taariikhdu ka sheegtaa inuu ahaa mid arxan daran oo kibir badan. Markuu islaamayna wuxuu noqday sheekh caalima oo diinta Islaamka yacni ku ah caalim oo naxariis badan iyo hogaamiye aan isagoo kale la arag. Sidaa waxaa ka dhigay waxa weeyaan waa diinta Islaamka. Sidoo kale sidee buu Khaalid bin Waliid ku noqday Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay ee galka laga saaray, isagoo shalay ahaa mid ay yacni cadaawadda uu Islaamka u qabaa ay darnayd? Sidoo kale sidee buu Mugiira ibnu Shucba ku noqday xidigihii diinta Islaamka u soo baxay, isagoo shalay ahaa mooryaan ama dayday ama jiri, yacni qofba sid u yaqaan? Kuwaa iyo kuwa ka fara badan ayaa kitaabkan Shuruux Macaalim fi Tariiq ka buuxa. Haddaba daawadayaasheenna qaayaha lahow, anigu waxaan ahay mid idin nasteexaynaya. Waxaan idinkugu yeedhaya inaad akhrisaan kitaabkan oo aad la noolaataan si aad u barataan dhammaan arrimaha uu kitaabkani kulansaday, isagoo runtii si fiican uga hadlay arrimaha muhiimka u ah dadka ku mashquulsan sidii diinta Islaamka dib loogu soo noqon lahaa, islamarkaana xidhiirka qofku Allah subxaana wa tacaala la leeyahay uu u wanaajin lahaa. Diinta Islaamku maanta waxay ku jirtaa qariibnimadii labaad ee uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, sii sheegay markuu yidhi: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Haddaba waa ayo kuwa aakhiru zamaanka noqonaya kuwii la qariibsado oo diintooda lagula yaabo ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, u bishaareeyey? Haddaba waddadii xaqu waa taas, waana kaas calankii Islaamku uu sugayo kooxdaas nafteeda u hurtay xaqan inay kor u qaaddo, waana kaas abaalmarinta uu Allah subxaana wa tacaala uu u ballanqaaday. Wassalaamu calaykum.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.